Naf keliya, naftaana uu ka uumay oo uu ka jeexay Xaawa, hooyadeen Xaawa. Marka waxay idhaahdeen, eg, fasiraadaasi waa fasiraadda culimmada badankooga, ahlu sunnaha iyo saxaabada badankoogii, Cabdillahi ibnu Cabaas, Ibnu Mascuud, Daxaak, Sudi, culimmadii waaweynaa oo dhan, mufasiriintii salafan wa khalafan, waxay isku wada raaceen badankoogu, waxay yidhaahdeen Xaawa ayaa laga uumay oo laga abuuray lafdhabartiisa, lafta dhabar ee weliba bidixda ayaa laga jeexay xagga sare. Waxay sii sheegaan weliba qiso oo laga soo arooriyo Cabdillahi bin Cabaas isagoo hurda Nebi Aadam. Markaa way isku sii khilaafeen haddana, waxay idhahdeen ma jannadu hurday, ma jannadu joogay, mise intii aanu jannada la gelin bay ahayd, mise jannada markii laga soo saaray kadib bay ahayd? Muhiim maaha taas. Waxay idhahdeen isagoo jannada jooga kaba soo qaad oo hurda ayaa laftiisa bidix xagga sare laga soo jeexay jeex, kadibna Ilaahay subxaana watacaala jidh ayuu laftii saaray, kadibna ruuxdii buu ku afuufay. Kabacdi Aadam baa soo toosay, wuxuu arkay qof dhan oo ruux dhan oo haweyna oo ag fadhida. Wuu ku dhegay, wuu weheshaday, wuu ku dhegay, kadibna wuu weheshaday. Marka qisadaasi kutubta Kristankana way ku qorantay, ta Yuhuuddana way ku qorantay. Sidaa awgeed waxay daliishadeen culimmada badankood, waxay idhaahdeen waxaa kaloo xoojinaysa fasiraadan xadiisuu yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: "Istawsuu binnisaai khayran fa ina almar'ata khuliqat min dalacin." Wuxuu yidhi rasuulku, dumarka u dardaarma wanaag, waayo dumarka waxaa laga abuuray laf qaloocan. Wa ina acwaja maa fi dalci aclaah. Wuxuu yidhi rasuulku, feedhana ta ugu sii qaloocsani, feedha waa halka sare ayaa ugu sii qaloocsan. Idaa dahabtahu sawaytahu kasarta. Haddaad is tidhaahdo laftan toosi, way jabaysaa de. Haddaad is tidhahdo toosi, haddii aad sidaa kaga tagtana, iyadoo sidaa u qalloocan baad kaga tegaysaa. Marka waxa yidhi xadiiskan baa aayadda sii xoojinayo, uu leeyahay rasuulku dumarka laf qalloocan baa laga abuuray. Laakiin qofka caqliga leh, garaadka leh iyo ahlu cilmiga, inta muxaqiqiinta, xadiiska waad fahmaysaa inaanay xaqiiqadu ahayn in laf laga abuuray, laakiin uu ka hadlayo rasuulku dabeecadda iyo habdhaqanka dumarku inay yihiin habdhaqan iska qalloocsan, oo haddaad is tidhaahdo toosiyood isafgaran weydaan oo muranku bato, ila dabeecaddooda ah qallooc. Dabeecadda Ilaahay u abuuray ayaa ah kow. Horta waxaa ka mid a dabeecaddooda waa daciif, way taal daran yihin. Marka mar walba waxay jecel yihiin wehel iyo in naxariis lagula dhaqmo, oo waa daciif siday feedhu daciifka u tahay. Feedhu jirka meelaha ugu daciifsan weeye feedhu ee markiiba jabta. Marka iyaguna sidoo kale waa daciif. Haddii aad murantaan oo maanta o dhan aad murantaan, marka dambe maxay tegaysaa? Inaad furto. Rasuulkaaba caddeeyey, marka dambe waad furaysaa. Haddii aad sidaa ku daysana, dabeecadda qalqaloocsan ayaad ku haysanaysaa. Macnaha xadiisku waa sidaasay yidhaahdeen. Marka culummada qaar baa jira iyagu yidhi, maaragtay, Xaawo waxa laga abuuray ciid baa laga abuuray, sidii Nebi Aadamba ciidda looga abuuray. Laakiin Nebi Aadam markii la abuuray kadib ayaa Xaawana ciidda laga abuuray, isku ciidun baana laga abuuray. Culummada waxaa ka mid ah Abu Muslim Al Asfahani, Ibnu Baxar iyo Ibnu Xayaan. Ibnu Xayaan wuxuu leeyahay kitaab aada u weyn, wuxuu qoray 745-kii buu qoray taariikhdu markay ahayd. Kitaabkaas wuxuu kaga hadlayaa mas'aladan aayaddan markuu fasirayo si cajiiba buu u qaadaa dhigaya labada qolaba. Marka wuxuu leeyahay xadiiskana wuxuu odhanayaa waxaa laga wadaa waa dabeecadda iyo habdhaqanka gabadha laga wadaa, maaha in si caadiya laf laga abuuray lafta Nebi Aadam. Waayo haddii tahay in Xaawo lafta Aadam laga abuuray, rasuulku wuxuu odhan lahaa fa ina Xaawa khuliqat. Laakiin rasuulku Xaawo muu magacaabin, gabar buu sheegay. Waa haweenka dumarka oo dhan. Dumarka caadigaana waxaynu ognahay in dadka o dhan laga abuuray mani laga abuuray, in mani laga abuuray. Marka Xaawo muu magacaabin bay yidhaahdeen culummadaasi. Waxa kaloo ay sheegeen culummadu, waxay yidhahdeen Qur-aanka waxa ka buuxda inuu Ilaahay sheegay wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum.
Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay idii abuuray haween min anfusikum, oo nafihiina ka mid ah. Maaha in inaga laynaga dhex abuuray, macnaha haween inagoo kale ah oo basharkeenoo kale ah ayaa laynoo abuuray. Waxaa kaloo ka mid ah ayaddu Ilaahay leeyahy: laqad jaakum rasuulun min anfusikum. Min anfusikum, rasuul idinka idinka mida, macnaheedu waxa weeye idinkoo kale ah oo jinsigiinoo kale ah. Ma aha in rasuulkaa qof ka mida Quraysh inta lasoo qaaday laga dhex abuuray, maaha, waa rasuul idinkoo kale ah. Marka khilaafkana waxaa keenay minha baa keenay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay wa khalaqa, Ilaahay ka abuuray, minhaa, naftaas. Marka minhaa, kelmadda min af Carabiga waxaa loo isticmaalaa saddex macne: min oo ah ibtidaa, bilow, in shayga la bilaabay; min oo ah litabciid, qeyb ka mida; min oo ah litabyiin, caddeyn, ama lilbayaan oo caddeyna. Markaa culimmada yidhi Aadam baa Xaawo laga abuuray, mintan baa waxay ku fasireen litabciid, macnaha juz-an minha, minhu, qayb ka mida Nebi Aadam weeye. Marka waa litabciid. Culimmada kalena waxay leeyihiin waa ibtidaa o minha macnaheedu waxa weeye Xaawana si gooniya loo abuuray, min jinsiha, minha min jinsiha, min nawciha, nooceedoo kalea. Imanka waxaa jirta aayaddu Ilaahay odhanayo ina alinsaana khuliqa haluuca, ama aayaddii kale ahayd khalaq maxay min cajal, insaanka waxa laga abuuray deg deg, min cajal. Macnaheedu maaha in maado deg dega laga abuuray, dabeicadiisa ayaa ah deg deg. Marka labadaa culimaba way isku khilaafeen, laakiin sidaan idiin sheegay culimmada ahlu sunnaha 90% sidaasay ku fasireen. Waxaa jirta Axmed Diidaat, ood garanaysaa, diimaha Islaamka, diinta Islaamka iyo diimaha Kristanka iyo Yuhuudda, wuxuu ahaa nin aada ugu dheereeyo caalima. Isagoo khudbadeynaya waddanka Hindiya ayaa nin Hindiya baa wuxuu weydiiyey su-aasha lafteeda. Wuxuu yidhi: waxaan arkay kutubta tafaasiirtan akhriyey, waxaa ku taala in Xaawo laga abuuray feedha Nebi Aadam. Wuxuu yidhi: anigoo tareen saaran ayaa waxaa la kulmay, buu yidhi, nin baadiriya oo Hinduusiya. Wuxuu ii sheegay sidiinan oo kale un in Xaawo laga abuuray feedh. Axmed Diidaat wuxuu yidhi Qur-aanka kuma taalo in Xaawo laga abuuray feedha Nebi Aadam, kuma taalo si Cadde, feedh in laga abuuro kuma taalo. Wuxuu yidhi kitaabkiisiibuu kor u qaaday, kitaabkiisu tee Kristaka. Wuxuu yidhi kitaabkaasay ku taalaa, buu yidhi, Kristakay ku taala. Su-aashanna waxay mudan tahay, buu yidhi, inaad Kristaka weydiiso. Marka waxayna iskaga ka khaldantay baa laga yaabaa, buu yidhi. Waa fasiraadii culummada iyo Kristaka tii ku taale ayaa iskaga kaa dhex khaldantay. Adigoo almuhiim, muhiimadda waxay tahay culummada mufasiriinta oo dhan xitaa hadda dee sidaasun bay sheegaan, laakiin madhabkan kale ma sheegaan. Culummada Soomaalida oo dhanna sidaa imanka aan kusoo fasiray markii hore ayuunbay sheegaan oo feedha in laga abuuray. Muhiimna maaho, maaha arrin qiyaamaha layna weydiinayo ama qabriga lagugu weydiinayo maaha, wax sidaas oo usii muhiimana maaha. Qofka labada madhab kii uu aaminana ma keenayso in laysku tabdiiciyo ama diinta layska saaro, maaha masalo muhiima maaha. Yaa ayuha nnaasu, dadow, itaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, aladii Allaha khalaqakum, idinka abuuray, min nafsin, naf, waaxidatin, qura, wa khalaqa minhaa, oo naftaana ka abuuray, zawjaha, lamaanaheedii, wa batha minhumaa, labadoodaba ka fidiyey oo maaragtay tafiir ka dhigay, rijaalan, rag, kathiira, fara badan, wa nisaan, iyo haween badan. Wataqu llaha, Ilaahay ka cabsada, aladii Allaha tasaaluuna bihi, aada isku weydiisataan magaciisa wax, walarxaama, riximka iyo xigtadana ilaaliya oo hagoynina. Ina Allaha, Ilaahay, kaana calaykum, wuxuu yahay korkiina, raqiiban, mid gaar idinka haya. Wa aatu lyataama, agoonta siiya, amwaalahum, xaqooga siiya, hantidooda siiya, agoomaha xoolahooga siiya. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelina, alkhabiisa, ka xun, bitayibi, ka wanaagsan ha ku bedelina. Oo hantidii agoonta markaad siinaysaan ka liita iyaga ha siinina, oo ka wanaagsanna idinku hala hadhina, ee ka fiican iyaga siiya. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalahum, hantidooda ha ku darsanina, ilaa amwaalikum, xoolihiina ha ku darsanina, idinkoo doonaya inaad isku khaladaan si aad u cuntaan xoolaha agoonta. Xoolahoogii ha ku dhex darina xoolihiina. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalahum, xoolahooga, ilaa amwaalikum, idinkoo xoolihiina ku dhex khaldaya si aad xoolahooga u cuntaan.
Innahu, inaad xoolaha agoonta cuntaan, kaana wuxuu yahay xuuban, waa dembi, kabiiran, aada weyn. Laakiin haddii xoolaha agoonta la rabo in loogu shaqeeyo oo qofka mas-uulkii uu hantidiisa ku dhex daro oo aanay ujeedadiisu ahayn inuu wax ka cuno ama si xaqdaraa, laakiin uu ugu shaqaynayo oo wixii ribxiya ee macaashana si cadaalada uu kala qaybiyo, taasi dhibaato male. Lakiin waxaa laga hadlayaa dadka kaartada xun wada iyo xeeladda ee inta xoolihii agoontii ay mas-uulka ka ah in hantidoodii ku dhex dara, kadibna musuq maasuqa, hadhowna siiya ka ugu liita agoonta siiya, taasaa laga hadlaya. Waana xaaraan, waana dembi aada iyo aada weyn. Wa in khiftum, haddaad ka cabsataan buu Ilaahay yidhi, allaa tuqsiduu, inaydaan u cadaalad sameyn, fil yataama, agoomaha, haddaad ka cabsanaysaan inaydaan u cadaalad sameyn oo aada isleedihiin guursada agoontii, kadibna aad ka baqanaysaan inaydaan meherkooga siin ama nafaqadii iyo biilkii, fankixuu, waxaad guursataan intaad iska daysaan agoontaas, waxaad guursataan maa daaba lakum, waxaad ka heshaan, maa daaba lakum, intaad ka heshaan, min annisaa'i, ee haweenka ee idiin wanaagsanaata guursada. Mathnaa, hadday laba noqoto, wathulaatha, ama saddex hadday noqoto, warubaaca, iyo afar. Marka afartaasaa u dambaysa. Culummada muslimiintuna way isku raacsan yihin afar wax ka badan lama guursan karo, marka laga reebo shiicada oo qaarkood aaminsan yihiin ilaa sagaal intii nebiga in la guursan karo. Fa in khiftum, Ilahay wuxu uhi haddaad ka baqataan anlaa tacdiluu, inaydaan u cadaalad sameyn labada dumarka ood wada qabtaan ama saddexda ama afarta, haddaad ka cabsataan inaydaan u cadaalad sameyn, fawaaxidatan, mid qura ayuunbaa idiin bannaan inaad guursataan ood ku koobnaataan gabadh keliya. Aw maa malakat, ama waxaad guursan kartaan wixii aada haysataan, aymaanukum, oo maaragtay addoomaha dumarka lagu soo qabto dagaalka idii shaqeeya, kuwaasa si xalaala u guursan kartaan haddii aad maaragtay ka cabsataan in dumarka caadigaa aada u cadaalad samaysaan, waxaad ku koobnaanaysaan mid keliya. Ow maa malakat, ama intii ay haysato ay hanatay, aymaanukum, gacmihiin, oo laga wado dumarka dagaalada lagu soo qabto ee la guursado. Daalika, taas baa Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, adnaa, u dhow oo idiin fiican, anlaa tacuuluu, inaydaan ceydhoobin oo aydaan ceydh noqon. Dumarka badan waa lagu ceydhoobaa. Marka Ilahay wuxuu leeyay xabadiinaa qura ayaa idiin fiican inaydaan ceydhoobin oona lacagtu idinka dhammaan iyo hantida, oo ciyaal badan baad dhalaysaa maogta, ciyaalkuna waa ceydh socota, waad ku ceydhoobaysaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay daalika, taas baa adnaa, u dhow, anlaa tacuulu. Culamada qaar baa saa ku fasir, qaarna waxay idhahdeen anlaa tajuuru, inaydaan xadgudbin oo xuquuqda dumarka aydaan meel kaga dhicin, xabadaa qura ayaa idinku dhow xagga cadaaladda. Anlaa tacuulu labadaba lagu fasiray. Asalku laakiin waxa weeye, culimadu waxay idhahdeen al aslu, asalka dumarka marka la guursanayo waa xabad keliya. Tirada waxay ka bilaabmataa, tirada waxa u asala waaxid, kadib baa laba, saddex. Dad baa si khalada ayadda u fahmay oo idhaahda asalka guurka waa afar. Afar ma aha, asalku waa xabad. Haddii aad awooddo mid labaad oo shuruuddii, shuruud baa ku xidhan, shuruuddana waxaa ugu muhiimsan cadaaladda, waa inaad u cadaalad samayn karto. Cadaaladduna waa xagga nafaqada, biilka, iyo xagga jiifka, hurdada. Mid baad waddankii kusoo guursatay, wiiggii sanadkii dhammaa waxaad rabtaa inaad 5 cisho u tagto, 5 wiig, midna halkanaad la joogtaa intii kale. Marka cadaalad maaha taasi. Marka waxaa laga wadaa cadaaladda, culimmadu waxay yidhaahdeen waa jiifka, xaqa sariirta iyo biilka iyo awoodda jirkaaga. Haddaanad awood u lahayn xabad wax ka badan, xaaraan bay tahay inaad guursato. Haddaanad awood u lahayn hanti ahaan, dhaqaale ahaan iyo jir ahaanba, haddaanad awood u ahayn inaad guursato, ma banaana, waayo waa dulmi bay tahay, dumarkaa dulminaysa. Wa in khiftum, haddaad ka cabsataan, anlaa tuqsiduu, inaad u cadaalad samaysaan. Aayadda markaa Caaisha waxay ku fasirtay, waxay tidhi aayaddu waxay ka hadlaysaa agoomaha, oo dumarka agoomaha ah kuwa weliga u ah ee mas-uulka ka ah berigii hore, gabadhu haddii agoontoo hanti looga dhintay iyo dhaxal fiican, ninkan weligaaba damciyi jiray.
Markaasaa wuxuu dooni jiray inuu guursado si hantideeda uu qaato. Inanta yara agoonta ee uu hayo ayuu rabay inuu guursado si uu maaragtay lacagteeda u qaato. Hadhowna meherkii muu siin jirin, meherkana ma siinayo. Markaa taasaa laga hadlayaabay tidhi Caaisha radia Allahu tacaala canha. Waxaanay tidhi aayaddu sidaasay kusoo degtay. Marka waxaa la leeyahay, wa in khiftum, haddaad ka cabsataan, anlaa tuqsiduu, inaydaan u cadaalad samayn, fi lyataama, fi nikaaxi lyataama, inaad dumarka addoomaha aad mas-uulka dumarka, waxaan u jeedaa ah maxay ma addoon maaha, alyataama.